Idin salaamaya dhammaan Daljir, shaqaalaha, ummadda reer Puntland meel kastay joogtaba. Ha, warqadda waa jirtaa. Warqadana waxaa keentay khilaaf madaxweynaha dalku ka dambeeyo, la tashigii iyo wax isla eegidii iyo wax isku raacii mid walba uu ganafka ku dhuftay. Culamaa udiinkii buu ka diiday, annagii buu naga diiday. Marka waxay la tahay dee dalku hab buu lahaan jiray, habraac buu lahaan jiray waxaan lagu soo xulo. Markii taa la baalmaray, xal kale aanu weynay aan taa ahayn.
Waayahay, madaxweynaha ku-xigeenkiisii baa tahay. Arrimahaasi markii hore kaalama tashan miya adiga iyo odayaasha dhaqankaba?
Maya, wax haddii laga tashado waxbaba ma xumaadaan. Tashi la-aan baa keentay waxan.
Waayahay, waxaa lala xiriirinayaa hore inuu khilaaf idinka dhexeeyey adiga iyo madaxweynaha. Maxaa ka jira arrinkaas oo salka ku haya arrintanna?
Wallahi adeerow, khilaafku laba qof oo shaqeeya waxay la tahay khilaaf iska yimaad, laakiin khilaaf aan kuu sheego oo aan ku idhahdo khilaaf noocaasaa jira ma jiro. Meelaha miidiyo qoraana badiba maaha wax runa maaha.
Waayahay, Camey, waxaa jirtay inaad kulan la yeelatay caawa qaar ka mida musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland 2019. Waxyaabihii aad ka wada hadasheen ma warqadaasi ku saabsaneyd ama guddigaasi la magacaabay mise arrimo kalaa jiray?
Wada tashi guddida ku saabsan, waayo guddidu waa inay noqotaa guddi dadka wada qancin kara, reer Puntland qancin kara, musharaxiinta qancin karta, noocay doonaan ba ha ahaade. Aniga qoraya iyo ka jira maanta ama Nairobi ama Ingiriiska jira ama Boosaaso jooga wax qancin karaa loo baahan yahay. Taasina waxa weeyaan musharaxiintu iyagaa wakiilka ahaa musharaxiinta kale badidooda. Rag Xamar naga soo wacay baa jira oo janana u badan. Galan waanu wada hadalay, Xamar buu joogaa. Waa yani waxaan oo dhan la tashi bay ahayd. La tashigana de waa xaq bay iyaguna lahaayeen, annaguna inaanu la tashanana xaq bay ahayd.
Khilaafkan cusub ee imika soo ifbaxay muxuu u dhimi karaa doorashadii Puntland?
Wallahi doorashada Puntland de khilaaf waa khilaaf, wax loo baahan yahayna maaha. Isla markaa khilaaf kasta oo Puntland ku yimaada iyada xalilata, wadahadalba ku yimaada. Marnaba anagu wadahadal maanaan diidin. Imika lafteeda wadahadalka rag ogol baanu nahay. Meelaha waa laga yaabaa rag baa waxay yidhahdaan ina Camey dowladda federaalka iyo Xamar iyo wuxuu ku xidhan yahay. Trust me, Xamar inta madaxtooyada laga soo waco iyo inta ama aan waco ama ay soo wacan, 100% waxa badan in inta madaxweyne Cabdiweli ay la hadlaan. Lamana oran karo yani Xamar baa waxaas ka yimaadeen, laakiin waa garasho iyo aragti kala duwan oo meesha timid. Marka dadka reer Puntland waxaan u sheegaya, Puntland baan madaxweyne ku-xigeen ahay, Xamar ma shaqeeyo. Wallahi shaqa kama raadsan, lacag kama raadsan, wax kaloo ka raadsanayna ma jirto, wax aan ku qabaana ma jirto. Laakiin anigu aragtidaydu waxay ku salaysan tahay war ummadda Soomaaliyeed ee almost 30-ka sannadood dibtu haysay ha loo naxo, oo wixii xagga jira federaalkana fadhi ha lagu dhameeyo, wixii innaga xaggeena soo jirana fadhi ha lagu dhameeyo. Laakiin miidiyaha iyo faraysu taagtaag iyo muxuu ahaa gaalo aan Xamarna dan u hayn, Puntlandna dan u hayn, Soomaalina dan u hayn, wax la qabsigeeda iyo adeegideeda iyo wax ka doonashadeeda iyo muslimba ha la iska daayo. Taa un weeye. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegayaa, Puntland baan anigu ahay, Puntland baan u dhimanayaa, una dhiman doonaa. Meel aan u socdaana ma jirto. Xamar baanan u socon. Maraykan baasaboor baan leeyahay, reerkaygu jiraayo, inaan fasax ku tago waa laga yaabaa, laakiin tan baan leeyahay, tan baanan dib ugu soo laabtay insha Allah, waana joogaya.
Waayahay, ma jiraa inaad madaxweyne Gaas ka diiday guud ahaanba guddigan?
Halkaa ku heli.
Guud ahaan guddigan inaad madaxweyne Gaas ka diiday ma jirtaa? Wararkaasa soo baxayay.
Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa taa ka horeysa ma lagaala tashada?
Waayahay, labadiinaba warqadaad soo saarteen haweenka kama dhex muuqan. Adigu maxaad haweenka ugu soo dari weyday qoondadooda?
Wallahi arrintaa iyadaa aad baan uga cudur daaranaya markaan runta kuu sheego. Wayna ahayd, xaqna way u leeyihiin, waana gayaan insha Allah biidni illahi tacaala. Marka dambena waa lagu soo daraya.
Aad baad mahadsanta, madaxweyne.
Aad baad mahadsanta.
Ugu dambaynse, adigu aada u mahadsan, maxaad baaqa ama fariina u diraysaa shacabka Puntland ee ku dhegaysanaya ee Daljirkaala socda?
Shacabka Puntland Dhegeystayaal, waxaan leeyahay waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay labada guddi ee soo baxay, min fadlakum isu eega, culayskay kala leeyihiin isu eega. Ummadda waxaan leeyahay marnaba khilaaf Puntland uma fiicna. Waxaan leeyahay wix alla wixii wanaag iyo isu soo dhaweyn iyo wada hadal marnaba anigu ma diidayo, waana ogolahay. Waxaan leeyahay hawshuna way dhammaanaysaa, dadku ha sugeen hawsha, yaan la majara habaabinin, yaan fekerkoodii la qalbin. Wax allaaliya waxaan meel baa laga soo agaasimeeye, meel baa laga soo.